Shirkadda Apple oo soo saartay iPhone 15, kaasoo leh features fiican iyo waxyaabo cusub lagu soo kordhiyey. Aniga Cabdalla Review ah. Asalaamu calaykum guys, isku soo laba shabaana saaxiibayaal. Aad baan idinka raaligelinaya channelka inaan muddo dheer waxba soo dhigin. Fadlan haddaad channelka ka cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad inoo subscribe garee. Maanta waxaan isla eegi doonaa oon review ku samayn doonaa iPhone 15, kaasoo soo baxay 3 bilood ka hor. iPhone 15 waxay shirkaddu kusoo kordhisay inuu leeyahay xagga chargerkiisa amba chargerkiisa totally la bedelo kii hore, kaasoo uu ku shaqeyn doono Type C. Sidoo kalena xagga shaashadda amba kamarada, xagga shaashaduna sidoo kalena dabka shaashadda amba iftiinkeedu uu gaari doono iftiin ka badan kii hore. Waxyaabaha kale lagu soo kordhiyay iPhone 15 waxaa kamid ah kamaradiisa oo runtii ah mid ku qaadi doonta mid ka weyn amba Full HD ah, taasoo ku qaadi sawirka 48 megapixel, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo lagu soo kordhiyay iPhone 15. Si aad ogaatid, muuqaalka dhameyso, channelkan inoo subscribe garee. Ugu horeyn, haddii aan ka hadalno iPhone 15 designka, muuqaalkan ila yar eeg.
iPhone 15 has an all new design that's simply gorgeous.
Shirkadda Apple oo sheegtay in iPhone 15 ay kusoo kordhin doonto waxyaabo fara badan. iPhone 15 designo fara badan laguma soo kordhin. Designada lagu soo kordhiyay ee shirkadda Apple ay sheegtay maaha mid iswaafaqsan. Designada yare lagu soo kordhiyay iPhone 15 waxaa kamid ah xaggiisa dambe oo ah horta soft oo yar fudud oo ka fudud kii hore. Sidoo kale hareeraha amba girgirka mobilka iPhone 15 inuu ka dhuuban yahay oo ka qaab yaro goobaa u samaysan yahay. Sidoo kalena in xagga frameka display oo kale uu ka yar horumarsan yahay kii hore, iyo waxyaabo yaroo kaloo xagga shaashada nog baasha yare, xagga yare sare kamrad dusheedina iyadana isbedel yar fiican lagu soo kordhiyey. Xagga uu iskaga xajinayo biyaha oo kale in uu ka yar adeega kii hore iPhone 14, kaasoo biyaha sii xajin doona si kaada kii hore oo isna water resistance ood muddooyin fara badan kula jiri karto biyaha. Qaaditaankiisa amba culayskiisu ka fududyahay kii hore oo la yar soo yar fududiyay, maadaama culays kii hore culaysya hore ahay iPhone hore, laakiin iPhone 15 uu ka fududyahay kuwii hore. Xagga chargerka oo kalena in isbedel fiican lagu sameeyey chargingkiisa oo ahaa nooca hore, laakiin chargingkii lagu dabayn doonaanba chargingkiisa godka charging wuxuu noqon doonaa USB Type C uu ku shaqeyn doonaa. Taasina war farxad lo haddii qof walaalka amba walaasha ay Samsung haysatay ay Type C ku dabaysan jirtay, hadda waa kula dabaysan kartaa hadduu chargerkaagii bilaa charger tahay. Taasina waxyaaba fiican lagu soo kordhiyey iPhone 15 haddaad haysan doonto, iibsan doonto. Screenka ugu imano, iPhone 15 screenka amba displayga cabirkiisu wuxuu waxa weeyi 6.1 inch cabirkiisu. Sidoo kalena iPhone 15 shaashadiisa amba isticmaalka runtiina update fiican lagu sameeyey, taasoo dhaqdhaqaaqa amba isticmaalka shaashada uu ku dhaqaaqi doono 60 hertz ilaa 90 hertz intuu dhexeeya, kaasoo ah very smooth runtii, si yaro qurux badan amba indhaha leer raacayaan uu noqon doono. Sidoo kale iPhone 15 waxyaabaha lagu soo kordhiyey ah in shaashada dabka amba iftiinka brightness levelka uu ka badnaan doono iPhone 14. Tusaale ahaan kale, imika haddii aad joogto meel iftiinkeedu aad iyo aad u fara badan yahay, oo laga yaabaa in iftiinka fara badan uu dareemo mobilkaaga iPhone 15 uu dareemayo, kadibna iftiin fara badan ku siiyo si aan indhahaaga wax usoo gaadhin. Haddii aan ka hadalno xagga speakerska, iPhone 15 speakersku runtii waa ka yar fiican yihiin kii hore, maadaama ay ka yar loudsan yihiin, ay quieter yarkihiin, ka yar degan yihiin, sidoo kalena bass fiican leeyihiin. Xagga storageka, iPhone 15 storagekiisa waxaa ugu yar 128 GB, sidoo kalena waxaa ugu badan ilaa 512 GB inta udhexaysa. Sidoo kale warka farxadda leh iPhone 15 wato waxa weeye wuxuu leeyahay external storage buu yeelan doonaa, kaasoo aad storage dheeraada gashan doonto haddii aad u baahato inaad xog iyo data ku shubato. Taasina waa featureka fiican ee lagu soo kordhiyey iPhone 15. iPhone 15 waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey feature aad iyo aad kusoo jiidanaya, kaasoo ah inuu leeyahay connectors. Connectors waxa weeye, tusaale ahaan kale, maanta hadduu TV ku yaalo smart ah gurigiinu, Inaad iPhonekaaga ku xidhsan karto xadhiga Type C-ga, inaad geliso, kadibna muraayada haddii xagga dambe USB ku leeda aad geliso, kadibna ay kuu soo qabato. Tusaalahaan kale, haddaad filmaantii Netflix amba aad games ku ciyaarayso, whatever, wax walba aad ku qabanayso, in halkaa aad ka daawan doonto. Saaad ujeedaan imika muuqaalka oo imika film baa lagu daawanayaa oo iPhone 15 lagu xidhiidhiyay muraayad. Taasina waa feature fiican oo lagu soo kordhiyey. Haddii aan ka hadalno xagga hardwareka, maskaxda ku jirta iPhone 15, taasoo ah maskax mid aad iyo aad xawaareed u sareynayo, taasoo shaqooyin fara badan aad ku qaban karto, whatever, amba game ku ciyaar amba programyo culus ku fur. Siiba haddaa tahay adigaagana daawanaya qof gamer ah, iPhone 15 is for you. Haddii aan ka hadalno xagga bateriga, horta sidaan ogsoonahay mobilada iPhone xagga bateriga kuma wanaagsana, laakiin shirkadda Apple sanadkan waxay iPhone 15 ay kusoo kordhisay xagga bateriga isbedel fiican. Tusaalahaan kale, imika markaad mobilkaaga buuxisid iPhone 15, wuxuu kugu haynayaa sagaal iyo 98 buu kugu haynayaa, 98 hours buu ku haynaya, saacadood, haddii aad si normal u isticmaasho. Haddii aan ka hadalno xagga chargingka, horta iPhone 15 chargingkiisa waxaa lagu dabayn doonaa horta xadhiga Type C. Sidoo kalena dabka wuxuu ku qaadan doonaa 20 watt. Micnaheedu ma noqon doono sidii hore very fast, because sababtay u bedeshay shirkadda Apple xadhiga chargerka u bedeshay waxa weeye isbedel badan baa halkaa ku jira. Sidoo kale iPhone 15 wuxuu ku shaqeyn doonaa wireless charging iyo magnetic charging, labadaba ku shaqeyn doonaa. Haddii aan ka hadalno xagga kamarada, iPhone 15 oo kamaradiisa isbedel fiican lagu sameeyey, taasoo sawirka waxay ku qaadi doontaa 48 megapixel, oo ah midii ugu wanaagsaneed kamarad Apple ay u sameyso mobil ah. Sidoo kalena wuxuu wide ahaan ku qaadi doonaa 12 pixel. Tusaale ahaan kale, inbuu markaad sawir ku qaado iPhone 15, sawirkii waxa laga yaabaa amba adu dhas amba meel aduu at least kamaradiisa ka saaraysa oo uma baahno wax editing ah, because mar walba Apple waxay ku dadaashaa in kamarada isbedel fiican ku sameyso. Zoomingkiisuna aad buu wanaagsan yahay oo kaa tushuush kaa geli maayo haddaad wax kasoo zoom garayso, tushuush inaanu kaaga furmi doonin. Kamaradiisuna ay tusaale full HD kuu duubi karto, ultra wide video ku duubi karto. Haddii aan soo kabno muuqaalkeena, iPhone 15 runtii waxaa lagu soo kordhiyay features fara badan aad iyo aad, kaasoo ka dhigaysa inuu noqdo mobil muddo badan aad haysan karto. Aad baad u mahadsantii, saaxiib yaal, daawashada muuqaalka. Mar labaad, mar saddexaad, haddaad channelka ku cusub tahay, noo subscribe gare, noona share gare. Sidoo kalena haddii aad talooyin fara badan iyo wax u baahan aad u baahan tahay aan kasoo hadlo, aan doon u baahan tahay, commentiga lagu soo wax jecesha inaan kasoo hadlo. Sidoo kalena bartayda soo booqda, Facebook pagekayga Cabdilla Rifi baa ku qoran, soo follow gareeya. Is arag dambe xiiso leh.